Ugu horeyn waxaan idinku hambalyeynayaa, dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ugu hambalyeynayaa sanad guurada ka soo wareegtay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sanad guuradii 65aad oo ku beegan maanta. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Taariikhda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa taariikh fac weyn, waa taariikh dalkeenna ugu qotantay astaan iyo sharaf iyo magac aad iyo aad u weyn. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay galabta in aan la joogo ciidan runtii muujinaya haybaddii iyo sharaftii iyo taariikhdaas hadda laga sheekeynaya ee sanad guuradeedii maanta 65aad la joogo, ciidan ay ka muuqato. Way ka duwan tahay maalmaha kale iyo maanta isku mid ma ah. Waxay kaga duwan tahay, waad ogtihiin ciidankeenii wuxuu ku jiraa dagaal, waxaa lagu jiraa xaalad nimanka khawaarijta ah meel walba la hor taagan yahay, waxaa lagu jiraa xaalad weerar iyo difaac. Dhammaan ciidamadeenna xoogga dalka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, waxaan rabaa marka hambalyadaa kadib waxaan idinku imid inaan idinsoo salaamo. Waxaan idinku imid inaan sidii aad uga soo baxdeen tababarka ee la idiin soo qalabeeyey. Waxaan ku jirnay xaalad iska deg deg ah, in badan saraakiishii iyo taliyaashii ismiina arag. Waxaan idinku imid marka maanta inaan ka faa'iidaysto fursadda sanad guuradaas 65aad iyo hambalyadaas inaan idinka idinla qaato, idinna baraarujiyoon idiin sheego xaaladda dalka iyo dadku meeshay marayaan. Waxaad ogtihiin dalkeenna maanta xaalkiisu meesha uu marayo. Waxaad ogtihiin maanta in loo baahan yahay daljirka rasmiga ah. Waa maalinkii loo baahnaa daljirka rasmiga ah, maalinka la rabo in ninka ragga uu soo baxo oo ciidannimadkiisu muuqato oo astaantii lagu yaqaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed difaaca shacabkiisu ay muuqato. Waa maanta oo kale, waa maalinka ay xaaladuhu adag yihiin, waa maalinka la rabo in cadowgu isagoo soo duulay isaga laga hortagoo lagu duulo. Waxaan ku faraxsanahay inaan hor taaganahay geesiyo aan rajaynayna insha Allahu inay noqdaan kuwa cashir badan u dhiga cadowgaas oo tababar fiicanna soo qaatay, nidaamkooda iyo isku aadkooduna fiican yahay inaan hor taaganahay. Maalinka aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed soo qoranayseen, maalinka aad u dhaarateen dalkii iyo dadkii diinta, intii aad u samayseen waa inaad halkii iyada ahayd, ballankii aad gasheen waa inaad mid walba ku fulisaan. Ballankaas muxuu ahaa? Naftaadiiyo inaad u bixinayso dalka yaad maxaa alla hortii ku ballanqaaday. Waa in marka nafta wixii ka yaroo dhanba aad diyaar la tahay. Nafta maxaa ka yar? Nafta waxaa ka yar, nafta waxay iska jeceshahay, qofka bini aadamku wuxuu jecel yahay inuu free iska ahaado, soo ma? Laakiin askarinimadku free ma ah. Askarinimadku waa shaqo adag, waa shaqo culus, waa shaqo uuna qofku xor ahayn 100%. Ma aha inaadan qalbiga xor ka ahayn, laakiin difaacidda dalkaaga yaad waxaad u tahay darteed yaad xor u ahayn. Waxaad jeceshahay reerkaagii iyo familkaagii iyo xaaskaagii iyo dadkii inaad u tagtid mar walba. Waxaan jecelnahay inaan la joogno oo ciyaalkii aan dhalnay iyo dadkii aan la joogno, laakiin baahida dadkii iyo dalka iyo diintu ay kuu qabto yaa mar badan kuu diidaysa waxaad adigu jeceshay. Waxa loo dhaartay marka ee dhiiggu ugu horreeyo ee waxaad rabtay inaad uga tagto ay ku jirto waa arrintaas iyada ah. Waxaa la rabaa marka in la ilaaliyo nidaamka ciidanka uu u dhisan yahay. Waxaa la rabaa in la ilaaliyo nidaamka dagaal ee la idin baray. Waxaa la rabaa in la ilaaliyo nidaamka kala dambeynta iyo saraakiisha iyo saraakiil xigeennada iyo kulli ciidanku uu u dhisan yahay inaad ilaalisaan.